Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Eebba ogolaada waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa dagaaladii cuslaa ee waqooyiga Etoobiya ka socday. Waxaa kusoo biiray jabhadda Oola ee Oromada oo iyaduna carcaro hor laga soo baxday. Diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka Etoobiya ayay Oola soo riday, iyadoo weliba isticmaashay gantaal casri ah. Haddaba sidee wax isu bedelay? Arrimahaasi baan ku eegi doonaa hadduu Eebba ogolaado barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhaweyn kadib, waqooyiga Etoobiya waxaan ogeynaya qoladii Ola maalmaha waxaa loo arkay inay yaraha seexdeen, oo muud ku jiray.
iyagoo timo badan bay soo baxeen
Bal soo dhawow, oo hadda diyaarad bay soo rideen baa leeyahay, see wuxuu dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sida laga arkayo muuqaalka warbaahintooda rasmiga ahna ay ku shaaciyeen, sidoo kale warbaahinta maxalliga ah ee gudaha dalka Etoobiya kasoo warrantay iyaguna ay ku warrameen, mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee guuxooda ka dheereeyay MiG 23 wax noocaasa lagu sheego sida aan filayo ayaa maalinimadii shalay ahay ay dhulka soo dhigeen.
Ola.
Ola. Shalay bay soo bandhigeen, dhulkayna soo dhigeen, waa isla shalay. Shalay bay soo rideen, shalay bay soo bandhigeen.
Hay, waa itusoo itaabsi miya?
Haa, dabcan.
Way.
Iyagiyo ku raran oo muuqaalada muujinaya timahooda maxaa bulbusha kicinaya yay maxaan ku idhahdaa diyaaradii dul saaran yihiin. Diyaaraddu dee waad dareemi kartaa, diyaaradahan miigagu waa diyaarada waaweyn oo maxaan ku idhahdaa haddana guuxooda ka dheereeya. Yani carro dhan bay ku rafatay oo maxaan ku idhahdaa kusoo dhacday. Adigu
Ma duqeyn bay wad markay soo rideen?
Haa, dabcan. Hadda Etoobiya waxaa ka dagaalama waa diyaaradaha dee. 90% dagaalka Etoobiya ay ku jirto waa diyaaradaha, ama ha ahaadaan kuwa duuliyaha leh ama ha ahaadaan kuwa aan duuliyaha lahayn. Labada diyaaradood ee miigaga iyo maxaan ku idhahdaa to droniska yaa hadda shaqaysanaya. Helicopterada xitaa ma haweysan karaan, ma aadaan, xataa dhaawaca meeshiisu ku dhintaa. Haddii askariga dhaawacma, barta uu yaallo qoriga unbaa laga qaata, halkaas ku dhintaa, sababtoo istaaladiina waa buuxaan, culaab buu la imaanaya, soo maaha? Soo maada fahmin?
Waye.
Diyaaraddaasay marka shalay soo rideen. Bayaanay soo saareen bay si cad ugu sheegeen in mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ciidanka Etoobiya MiG 23 inay dhulka soo dhigeen. Yani labadii darawal ama labadii baylood ee waday ama duulinaya diyaaradana ilaa iyo hadda masiirkooda lagama hadal, laakiin iyagu waxay yidhaahdeen diyaaraddaas dhulkan soo dhignay, duuliyayaashii yani maxaan ku idhahdaa waa soo waa haynaa iyo ma hayna midna ma aysan dhihin. Soomada garan?
Waye.
Marka yani waxaa diyaaradda lagu soo riday gobolka Shawa, bariga Shawa, samayn Shawa, wax noocaasa leeyahay, Shawada bari.
Nimanka
Shawada galbeedna waxaa ka dagaalamaysa Faanadii.
Way isku hayaan mar labadooda miya?
Ya, midba maya dhinac buu malahayga leeyahay miya moj.
Ha, meelaha isku hayaan baa jira, Wareedha iyo meelahaas.
Wareedha maxaa la dhahaa?
Waa gobol de, waa meelaha isku hayaan weeye, Oromada iyo nimankan Axmaarada.
Iyo Axmaartu,
isku hayaan. Waaye, nimankani jabhad bay ahaayeen, say ugu suura gashay inay diyaarad soo ridaan?
Niyow, ilaa iyo hadda waa la fahmi laayahay. Waxaa la aaminsan yahay gantaaladan garabka laga tuuro ee maxaan ku diyaaradda joog hoose ku cararaysay oo dee shaqay haysatay oo waxbay kala yaacinaysay in loo adeegsaday qoryahan maxaan ku idhahdaa to taangiyadana lagula diro, maxaan ku idhahdaa to ama qorigan la yidhahdo SAM 7-ka la yidhaahdo iyo qoryahan Stinger miyaa la yidhahda, waxa noocaas Stinger, kuwan hadda Maraykanka iyo ay aada u siiyaan Ingiriisku, Low iyo Stinger wax noocaasa la kala dhahaa. Labadaba garabkaa laga ridaa, taangiyadana waa loo adeegsadaa, diyaaradahana waa loo adeegsadaa. Somaa garan? Qoryaha noocaasa inay kusoo riday dee qoryahaasina eg qorigan hadda Stingerka iyo SAM-ka la yidhaahdi iyo qoryaha noocaasa waxaa weeye diyaaradda wuu bursanayaa, kama harayo, kaa wuu soo ridayaa.
Way.
Marka qoryaha noocaas ay isticmaaleen. Haddii qoryahaas marka ay maanta heleen, Etoobiya waa ku daysay, diyaarad dambe oo kacaysa male. Dee tii kacdana waa intay cirkaa u buubto inay maxaan ku dhowr haama soo rido wa haamahaasina waa allow sahal, waa waxay Oromo ku dhamaatay, 1 milyan oo Oromo ah iyo haamahaasu qabaan 2dii sane lasoo dhaafay.
Way, qoladan Oola maxaa soo kiciyey? Ileen muddo waxoogaa warkooda lama sheegaynin.
No, horta nimankaas waa dagaalamayeen. Nimankaa anu waa taageersanahay, wax badan se ma qabtaan. Soomaalida garan? Waa niman dadaal badan ma aha, waa niman waxaa weeye Duurkaas isaga jirtaa, isaga jiraanoo nin dhintay dhulka wax kuma lehay kuleeyihiin. Markaad dhinac ka fiirsana waa runtooda, dee kii dhintay isaga unbaa dhintay ee wax uu la tegey iyo cid wax kala tegey ma jiraan.
Ma jirto.
Waana dhalinyara ragga meesha ka dagaalamaya. Aragtida noocaasa markaad fiiriso waa aragti caqli ku salaysan wey oo maxaan ku idhahdaa la fahmi karo. Oo qofku hadduu dhinto, dee nin dhintay Oromana ma aha, maxaan ku idhahdaa, dhulkana waxba kuma laha.
Waa meyd.
Waa mid buu noqonaya markaas, waa la xabaalaya, waxaa la qarmuunkiisa inaga xabaala.
Waaye.
Caqli bay ku dareen. Taas horta waa aragti macquul oo loo qaateena. Okay, xagga dagaalada dhib badan iyo waxyaalo fara badan inay maraan ma rabaan. Waxay rabaan iyagoo raaxaysanaya inay Etoobiya burburto, kadibna ay qabsadaan. Intay saa ku Haahe, intay saa ku jireenna shan dowladood baa isbedeshay iyagoo duurka ku jiro sugahaya Etoobiya inay burburto oo maxaan ku idhahdaa meesha ka baxday.
Taa rag baa heli lahaay, annaga heli lahaay.
Mingistu baa la dilay, duurkay ku jireen xilligii maxaan ku Xayla Salaasi, Xayla Nijaas, duurka xilligiis.
Mingistu Xayla Maryan.
Xayla Maryan dee. Xayla Nijaas.
Maryan Show. Ya.
Xayla Nijaas oo lama dhihi jiro. Maxma arkay?
Haye, kii joogay Zimbabwe ee waagii.
Warkaas waa Mingistu.
Xukumo keeba? Xayla Maryam.
Ha, kan Xayla Salaasa le, kana Xayla Maryan baa la yidhahdaa.
Xayla Salaasa waaye.
Adigu waa laba Xayla Nijaas wey. Kii hore duurkay ku jireen, waxaa la dhihi jiray Obo, wax noocaasa la dhihi jiray. Xayle Nijaaskii dambaa yimi, duurkay sidii ugu jireen, baabah buu ka dhigay kaasi horta, hal dhumay iyo hal dhaan raacay buu ka dhigay. Yacni wuxuu u baabi'iyey si xadka bax ah. Mar labaad baa maxaan ku idhahdaa kii la eriyey, mar saddexaad baa kii la eriyey, nimankii baa eriyey. Meles Zenawi baa intuu yidhi soo bax, waa heshiinaynaaye, yuu gam ka siiyey haddana. Buurahooda bay isaga noqdeen. Meeshoodii bay aayar quwaaxa beerta soo ma arag, quwaaxa cunaan baalka la yidhahda soo ma arag. Dadka maxaan ku dadka beeraleyda aha yaqaana waxa baalkan la fiiqo. Quwaaxoodii bay dib ugu noqdeen iyo buuraha salkoodii. Halkaasay marka xoolaha ku dhacaan, ama Oromada ha lahaato ama cid kale ha lahaato, jaadkana ku cunaan, way sugaan oo abuu deemi deemi deemi. Marka hadda waa soo baxeen calaa ayati xaal, qoriga weynna waa la soo baxeen. Waa soo dhaweynaynaa, waa geesiyaal, waa halyeeyo, waa mujaahidiin, waa niman maxaan ku idhahdaa wax badan yacni qabanaya. Waxaan isleeyahay haddana Addis Ababa way ku xeeran yihiin, indhawaalaba howlgalladoodu way muuqdeen oo wax qarsoon ma ahayn. Aduguna nimanka sibaa ula diriraysaa.
Kuwe?
Waa nimanka Oromada ah, Addis Ababa iyo duleedkeeda.
De haye, waxaan nimanka TPLF iyo xitaa Axmaarada dhaanto, Axmaarada hadda waxa weeye iyagu Axmaarada waxbay soo
Indhawaalaba howlgallo waaweyn bay ka wadeen. Waxba ma dhaanto Axmaaradu. Waa laga hadal badan yahay, af Xabashigaa laga badiyaa.
Kuwe?
Iyaga.
Oromada?
Ha.
Oo iyagaaba badan oo ka badan tira Oromada
Dee iyagu haa, af Oromay ku hadlayaan, af Oromay ku hadlayaan. Sidayna Oromadu baraka ulahayn baa afkooduna baraka ulahayn.
Waaye.
Soo garo afkooda maanta o dhan hadday wax ku wacdiyayaan, cid qaadanaysoo kale male, sababtoo ah afkooduna iyagu ku egyahay oo maxaan ku idhahdaa iyagoon baa wax isugu sheega. Laakiin kuwan Xabashidu af Xabashiga waa la wada yaqaanaa, dad badan baa fahmaya. Adigu hadda waxun waa ka taqaanaa soo maha?
Waxee?
Leeba waa ka taqaanaa soo maha?
Xabashiga?
Ha.
Waxbaa iga bilaaban yahay.
Leeba markii la dhaho maxaa tahay?
Waa tuug.
Ya. Leeba iyo handharaa iyo muxuu ah Qoshaashaa iyo waxyaalaha inta deegaanka Soomaalida laga yaqaano.
Naga daayo marka hadda waaye. Inta cayda Suldaan Cali Saaf maa ninkii yidhi cayda ka na baraan soo ma hayn?
Waa inta deegaanka Soomaalida laga yaqaano. Calaa ayati xaal marka waxay muhiimadu tahay nimankan Oromada la yidhaahdo bilihii lasoo dhaafay oo dhan dhaqdhaqaaqooda way wadeen, laakiin hadda way sii xoojiyeen. Waxay noqdeen marka yacni diyaaraddii saddexaad ee toddobaadkan gudihiisa laga soo riday Etoobiya yay noqonaysaa diyaaraddan. Laakiin tani waxa weeye waa diyaarad dagaal oo duuliyayaal ay eryayeen. Kuwa kale lasoo riday waxay ahaayeen kuwa bilaa duul.
May Eryihiinna way wadeen walaal.
Haa, way wadeen, dee waa isku midkii uuna.
Dee eryadu waa waxaa dadka ka
Haahe, aduu duuliyaasha ay wadeen iyo laba diyaaradood oo kale oo kuwan bilaa duuliyaha ah iyagana waa laga soo riday. Muhiimadda marka waxaa waaye waa guul weyn oo taariikhi oo taariikhda markii ugu horreysay ee diyaarad miig ah ay jabhadi soo rido yay noqonaysaa dabcan.
Waayahay, Soomaalida waxay dhahaan moota hebel waxbuu kula daarasho ma maqashay? Nimankan oola ah warkooda lama helo. Maalin alla maalinkan la maqlo TPLF baa dagaal qaaday iyo TPLF wax samaynaysa, umbaad moodaa in waxoogaa ayagan kula daartaan oo isleeyihiin malaha bal idinkan hal idin sheego.
Horta dee Maya, kula daarashadaas ba adoon ka dhigin, hal waa inaad ogaataa nimankan la yidhaahdo Olada ama OLF ama OLA la yidhaahdo waxa waaye waa koox jabhad oo dhalinyaro ah waaye.
Waxoodu ma kula daarashaa marteeya?
Inta badan taageerada shacabka ma haystaan. Dadkii Oromada ahaa Abiy iyo waxbaa ka xoogay, cabsi kaga xoogay. Abiy ugu yaraan way qarsoon tahay, 1 milyan oo Oromo ah ayuu gacantiisa ku dilay intii uu yimid meesha Abiy Axmed.
1 milyan oo Oromo ah kama yara.
Waay.
Dhammaan waxgaradkii Oromada iyo fanaaniintii Oromada iyo culimadii Oromada iyo ganacsatadii Oromada birtuu ka wada aslay. Magaalooyinka Naqamte iyo maxaanku idhaahdaa to Jiru iyo Jaaraa iyo balaayo Shawa iyo Shamayn iyo waxaasoo dhan magacyada adigu karaahiyada dadkii madaxa lagaga wada guray. Dadka boqol boqol kun inta loo kaxeeyo, hadda waa 100,000 oo bani aadana, yaa habeen walba, waa dad dhan oo magaalo degan, yaa habeen walba madaxa laga guray. Oroma markii dambe way ogolaatay, way ku daba fayshay.
Waay.
Sanadihii hore waa ee xukunkiisa soo agar ee siyaasiyiinta ay kala carareen ee hal dhumay iyo hal dhaan raacay la noqday Oromo dee abi kaadidoodu cabsiyey dee markii si dhaba looga hadlayo.
Waay. Waay.
Yacni sidii ugu xumayd ee ugu adkayd, haddaadan qoomiyadaada ka adkaanina dee kuwa kale ka adkaan maysid buu yidhi. Oromo waa ka adkaada.
Waaya.
Nimankani taageerada sidii bay ku lumiyeen, wax badan bay ku waayeen.
Waaya.
Markii dambena wuxuu ku yidhi intuu laayay oo lacaga u geeyey, wuxuu ku yidhi dee wiilkiini baan ahay, waa khaldamay, maxaan ku idhahdaa dalkiina innagaa xukunna, dadka kale aan iska dhicinno.
Waaya.
2 milyan oo Oromo ah maalinka u baahdo wuu qortaa. Marka waxa waaye yacni sida dadka Oromada dadka Tigreegu ay yihiin dadka Oromada uma aha. Dadka Tigreegu waa dad u arka maxaan ku idhahdaa Abiy Axmed iyo waxa uu wataba cadow. Somaa garan?
Waay.
Ayagu marka meel bay kasoo wada jeedaan, tabari meela dhigtaba. Maxaa kuu soo hadhay? Dee nimankani waa nimanka jabhadda ee iska yaacaya ee kule maxaan ku idhahdaa oromaa jirtu, oromaa jirtuuna maanta looma baahan oo maxaan ku Oromo xukunkii bay haysataaba.
Kuwii waxa weye faanaha iyaga say xaalkooda yahay?
Waa Fano waa hajadaysaa.
Hey.
Fano waa dagaalamaysaa. Fano waxa waaye qiimo badan bay ku bixinaysaa dagaalka. Dee ninkii odayga ahaa Afwarqi ahaana dabada ka riixaya.
Waay.
Maalmihii lasoo dhaafay dagaallo aad u kharaar baa socday gobolka Shawa ee hadda qoladan diyaaradda ay kusoo rideen galbeedkiisa. Waxay ku galeen dagaallo hoolama ahay ku galeen, saddex dagaal oo isgarab socota yay ku galeen oo saddexdiiba firinfirka ay u qaadeen. Jabhadda Oolay la dagaalameen ee Oromada.
Waay.
Iyaga waa isugu mid de, waa un Oromo. Ciidanka Abiy Axmed oo Oromoma u yaqaanaan bay la dagaalameen.
Hay.
Ciidanka Shimelis Abdisa ninka la yidhaahdo oo isaguna maxaa ku Oromoma kale ah oo ah ciidanka deegaanka Oromada Liyu Xayl wax noocaasa la yidhahdo, waa 3 milyan meelahaasaan qiyaasahayo oo waxaa wax matarayaal ah. Haddana yacni shaqaa looga dhigaa waxan askarigii qorigiisa keenana waa la dalacsiiyaa, kii naftiisa keenana waxaa loo badiyaa booshada bahasha canjeera xabashida loo badiyaa si maaragta ay to loogu dhiirigeliyo la yidhahdo mar kale adoo nool soo noqo.
Waay. Waay. Waay.
Marka kuwaasoo dhan bay la dirireen, dhammaantood waa iska dhaxsheen.
Hay.
Weeraro isdaba jooga oo ka socday deegaamadaas 24-kii saac ee lasoo dhaafay, yacni ciidamada dowladda iyaguna dhinacooda waxay ka sheeganayaan inay wax badan oo khasaare u geysteen, laakiin waxaa hubaal ah marka laga hadlayo gudaha deegaanka Axmaarada, marka laga hadlayo yacni labada awoodood ku loolamaysa maanta, yacni midna cirkay ka shaqaysaa, midna dhulkay ka shaqaysaa.
Waay.
Inaan gaari Itoobiya leedahay dhaqaaqi karin, haddii uu dhaqaaqana waa inay kolonyo diyaarado u daba socdaan oo maxaan ku idhahdaa helicoptero iyo miigag iyo maxaan ku idhahdaa bahalada drones iyo waxa la isdaba dhigo.
Waxaa qiimo badan baa ku baxaye.
Qiimo badan baa ku baxaya. Abiy Axmed hadda maalin dhaweyta markii uu tegayay meesha la yidhahda Baxardaar ee dhufaysada uu soo fiirinayay, yacni ma malayn kartid magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, yacni shan wareeg oo dhufaysaa lagu wareejiyey taariikhda markii ugu horreysay. Shan wareeg oo dhufaysay ah yaa lagu wareejiyey oo dhufays walba uu yahay intaasoo kilomitr
Waay. Hay.
oo cagafyadu habeen iyo maalin ay qodaan. Jarateega yaa laga qodanayaa marka Tigraagiya waxaa soo yaacay baa leeyahay Axmaarada, haddii ay soo dhaqaaqaanna dee dhibkeeday leedahay. Marka muhiimadda waxaa waaye si guud dagaalka Itoobiya waqooyiga marka la fiiriyo, gudaha waxa ka socda yaa ka miisaan culus oo ka dhib badan.
Waay.
So laakiin Itoobiyaanku waxaa la yidhi bahashu jabkeeda waa qarsataa moogta. Nimankan waxay balaayo ku dhigeen baaba haddii laga dhigo xagtin baa nagaadhay kuma dhahayaan, wayna ka soo kabtaan oo dee hangaraaraclo uma dhutiyo. Waa malaayiin waa. Teeda kale dadkan moogtahay ma aha dad qabaa'il, ma aha sideen oo kale beela ma aha.
Maxay yihiin?
Tiray leeyihiin dee.
Hay.
Waa tiro.
Waay.
Qole waxaa la yidhahdaa 54aad. Ciidamada inagu soo tiro lama bixi jirin Soomaalidu. Qaybta 53aad, 54aad Garoway fadhidaa. Qaybta 26aad waxay fadhidaa meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to Hargeysa soo ma ahayn? Burco waxaa fadhiya meel heble intaas.
21aad waxay joogtay soo ma ahayn meelaha Dhuusa Maree meelaheeda joogtaan mare innaga saas soo ma ahayn. Ayaga waxaa waaye intii isku gobolaba tira meelo waxaa weye qoladaas waa intaas, qoladaas waa intaas. Masaajid moogta 45, 66, 71 waa qabaa'il waay. Sumad waay, halkaasaa lagu dhigtaa. Ayagana waa sidoo kale, qaar furyaha iska bixiyaan, qaar waxaa waaye yacni ma aha dad qabaa'ille ma aha oo qabiil tabaya ma aha, dad laga naxayo qof hooyo iyo aabbale iyo awowle ma aha. Hal qof oo maxaan ku rahdaa waa baala amis iyo baala asir iyo baala haya baa la yidhaahdaa, soo maaha?
Waa cidla wuxuu Hey.
Ninkii muxuu yidhi, ninkii magaca lahaa muxuu ahaa?
Kee?
Juxa. Muxuu yidhi baala maxay tiri buu yidhi, sintano baan idhi Soomaali dhihin buu yidhi.
Ahey.
Muxuu ka rabay marka?
Xamsaa bir bay tiri buu.
Haa.
Anna waxaan u hayaa.
Intaa unbay ku wada dhashaan.
Astaghfirullah.
Waxaasay ku wada dhashaan, waa asir iyo haya.
Waaye.
Yaa asir iyo ku dhan miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa.
Waaye.
Dad marka la tabaya ma aha, dad ka tegayana ma aha.
Waa saas.
Qofka Itoobiyaanka ee maanta dhinta qofna kama tegin, Etoobiya ka tegay, laakiin de qof Etoobiya ka dhintay weeye ee ma aha qof aabe iyo hooye la yaqaana ka dhintay.
Waaye.
Oka hadduu 10 sano gaadhana waa la kala sii daayaa, dee ka daysanaa la yidhaahdaa. Yacni way adag tahay oo waa dhif iyo naadir ama waa wax yacni aan badnayn in aad aragto reere meel degan oo carruurtoodii korsanaya oo isqaba, de guurkooduna waa contract waa.
Contract ya.
Ha, markuu dhammaadaba waxaa waaye hadda contractiga hadduu idinka dhammaado waxaa waaye Intay cusboonaysiinta ku maqan tahay subcontract baan anugu qaadan karaa.
Ma la cusboonaysiin karaa marka? Aad u mahadsantahay Jaamac.
Marka dad la tabayo oo maxaan ku idhahdaa yacni hadday baaba'aan loo ooyo ama loo barooranayo ama loo qeyla dhaaminayo ama dad xanuun ku haya ma ahaba. Dadka aad arkaysa ee didahaya ee malaayiinta ah waa dad yacni maxaan ku idhahdaa gobollo iyo tirooyin ku ah maxaan ku Ethiopian ee dad qabiil ama qoomiyad intooda badan ku ah ma aha. Laakiin intii isku qoomiyad waxaa la yidhahdaa qoomiyad. Innagu hadda Soomaali qoomiyad baynu nahay, soo maha? Ethiopia waxaa la yidhahdaa qayb baan ka nahay. Sababta Ethiopia oo dhan ay Soomaalida u necab tahay miyaa taqaanaa? Ee ay colka ula tahay, cadaawaha ula tahay, ee aanay yacni maxaan ku idhahdaa dhib kaste maanta haddii jabhad ka kacdo deegaanka Soomaalida, Tigreega iyo Axmaarada iyo Oromada iswada dilaya maanta aday kuu midoobayaan, sababta adigu bini aadan caadi ahaa tahay.
Iyagu soo binaadam ma Maxay yihiin?
Ma aha. Waxa iyaga la weydiinaya waxay yihiin gorila waa dadka bahaladaas logisid waa ayo.
Waa xoolada.
Fiiri de haya, 1 milyan oo qof baa dhimanaysaa lagu leeyahay. Cid u ooyeysa iyo cid ay xanuun ku haysana arki maysid.
Hadii xaafadooda loo waaya lama soo doobasho wey.
Adoo may aragtay carruur xabashi oo xaafada degan oo qaab leh?
Aad baa
Marka dadkan yacni innagu waxaynu nahay dad ummad ah oo qoomiyada oo qoomiyadaas qabaa'il ka sii ah oo bulshooyin ka sii ah oo guryaha ay kasoo baxaan la yaqaano, oo qof walba gurigii lagu dhalay waxaa laga yaabaa 80 jir ama 90 jir gurigii isagu uu ku dhashay ku wax dhalayo oo ilmihiisu ay kusii dhaleen oo ay kusii dhaleen da'dii yacni yaad arkaysaa.
Waa aad baa mahadsantahay Jaamaco. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.